Iyadoo Qaramada Midoobay 3da bisha May u aqoonsatay maalinta warbaahinta caalamka, ayaa maalintani waxaa si weyn looga xusay guud ahaanba dalalka kala duwan ee caalamka, waana 24 guuradii kasoo wareegatay maalintii loo aqoonsaday maalinta saxaafadda adduunka. Maalintani oo Qaramada Midoobay u astaysay xuska maalinta saxaafadda adduunka ayaa waxay ka mid tahay maalmaha sida weyn looga xuso guud ahaanba caalamka qaybihiisa kala duwan, waxaana maanta si ballaaran looga xusay guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Soomaalidu degto. Gaar ahaan warbaahinta gobolka Awdal ayaa waxay maanta hambalyooyin kala duwan u direen dhammaanba warbaahinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, islamarkaana ka digay tacadiyada lagula kacayo warbaahinta kala duwan ee geyigani Soomaaliyeed.
U diranaa dhammaan suxufiyiinta reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaa maanta oo bisha May ay tahay 3 laga xusayaa caalamka iyo Somalilandba.
Maanta waa maalintii saxaafadda adduunka. Guud ahaan waxaan hambalyaynayaa saxaafadda caalamka, gaar ahaan saxaafadda Soomaaliyeed. Intaa kadib waxaan suxufiyiinta gebi ahaanba kula dardaarmaya inay dhowraan anshaxa saxaafadda, anigoo markaasi leh fariintaan u gudbinaya ay tahay: bal suxufiyiintaad warka raadinayso, adigu war ha noqon.
Anigoo ka mid ah warbaahinta Soomaaliyeed, waxaan maanta halkan hambalyo uga dirayaa sanad guuradii 24aad ee warbaahinta caalamka. Waxaanan hambalyadani u dirayaa guud ahaanba warbaahinta kala duwan ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto.
Maanta oo ay ku beegan tahay maalinta saxaafadda adduunka, waxaan si gaara ugu hambalyaynaya warbaahinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ka joogaan. Waxaan si gaara u taxsiyadaynayaa warbaahintii wariyaasha Soomaaliyeed ee iyaguna geeriyooday, oon leeyahay qabriga Allaha u nuuro intii ka.
Waxaanan saxaafadda kula dardaarmaya in mar walba ay ka shaqeeyaan horumarka, nala ilaaliyo qiyamka iyo shuruucda saxaafadda. Waana mahadsantihiin.
Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo dhammaan saxaafadda adduunka iyo gaar ahaan saxaafadda reer Somalilandba khaasatan. Waxaan fursadda uga faa'iidaysanaya hal kelmadoon odhanaya saxaafadda oon leeyahay: saxaafaddii waxaad moodaa beryahan ugu dambaysa inay ku lifaaqantay siyaasaddii, inay isdhex galeen. Waxaan leenahay waa bar dib aan iskugu noqono.
Waxaan halkan dhammaan uga hambalyeynayaa warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha iyo welibana sidoo kale kuwa caalamka. Waxaan uga hambalyeynayaa maanta ay ku beegan tahay sanad guuradii 24aad ee saxaafadda caalamka ama warbaahinta.
Oo maalinta saxaafadda adduunka la aqoonsaday maalmaha ee ka midkee la xusi karaa. Maanta waxaan ka leeyahay in saxaafadda hayaan horta guud ahaanba aan u hambalyeynayaa oon hambalyo u dirayaa dhammaantoodba saxaafadda gobolka Awdal.
Waxaan halkani hambalyo uga diraynaa gebi ahaanba warbaahinta Soomaaliyeed ee ku hadasha afka Soomaaliga qaybaheeda kala duwan. Maanta way ku beegan tahay maalinta saxaafadda adduunka. Waxaan ugu hambalyeynaynaa hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Cimri dharar iyo caafimaad qab ayaan ugu hambalyeynaynaa.
Laakiin aynu noqonno warbaahin ka hadasha xaqiiqada dhabta ah ee la odhan karo waa run, oo runta salkeega aynu taabanno, wixii khalad aynu ka fogaanno. Wariyaasha kale iyagoo ee Hargeysa iyo meelaha kale joogana waxaan leeyahay: waar nin walbow gobolkaaga wixii ka jira soo tabi, afaaraha gobollada kale ka fogow.
Bishu waa 3, waana bishii May, waana maalintii xuska warbaahinta adduunka. Waxaan hambalyo kala duwan u dirayaa warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Somaliland. Waxaan si gaara ugu sii dirayaa warbaahinta gobolka Awdal wakhtiga iyadoo mar walba aan wada qaadano oon.
Waxaa kan hambalyo ugu dirayaa dhammaan bahda ku hadasha afka af Soomaaliga ee saxafiyiinta meel kastoo ay daafaha dunida ay ka kala joogaan, ururka saxafiyadda Somaliland ee Solja. Waxaan leeyahay waxaad matashiin, waxaad qaadateen magacii dhammaan saxafiyadda Somaliland ee Solja, idinkoo taasi matalaya gobolka Awdalna ha ka mid noqdo gobollada kale ee ka howlgasho ururka muxuu ahaa ururka Solja, hana soo dhaaftaan leeyahay magaalada Hargeysa.
Si kastaba haatee, Qaramada Midoobay ayay 3da bisha May u aqoonsatay maalinta warbaahinta caalamka. Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.